Aadan Barre Ducaale oo ku amray ciidanka Kenya inay Kismaayo ka baxaan, Axmed Madoobena u sheegay inuusan Jubbaland sii maamuli doonin oo ay kaga dhammaatay. Haddii Uhuru Kenyatta uu meesha ku hayn jirana, haddaba uu ogaado inuu Uhuru ka tegay Kenya, wasiirka difaacana laga dhigay Aadan Ducaale. Warbixintan waxaa idinkula wadaagi doonaa xog muhiim oo ku saabsan Kenya oo ciidamadeedii kala baxday magaalada Kismaayo, Axmedoobe oo cabsi xoogani soo wajahday iyo cabsi uu ka qabo in ururka Al-Shabaab magaalada Kismaayo kula wareegaan. Ee sheegaraya warbixintan uu ku faafiyo dunida meel walba ku toor muuqaalka qeybta faallada nagula wadaaga rartidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa si deg dega u amray in ay markaasi ciidamada Kenyaanka ay ka baxaan magaalada Kismaayo, maadaama isagu uu la wareegay wasaaraddii difaaca ee waddanka Kenya. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale ayaa fariin cabsigelina u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo ku wargeliyey in xilligan ay kaga dhammaatay hogaamintii Jubbaland. Ewelka horeba ciidamada Kenya ayaa meesha ku waardiyeyn jiray, haddana ciidamadeenna waan la baxaynaa ee Soomaali sidii aad isu wajahi lahaydeen ayaa la idinka rabaa. Axmedoobe oo arrintan cabsi xoogan ay kasoo wajahday ayaa xiriir toosa la sameeyey madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, laakiin sida aan xogta ku helnay telefoonka ayaa laga qaban waayay, arrintaasi oo kusii xoojiday kuna sii murjiday cabsida uu ka qabo in uu waayo hogaaminta maamulka Jubbaland oo la dareensanaa in uu markii horeba ku ilaalinayay madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, oo markaasi si weyn ula dagaalshanaa dowladihii Soomaaliya soo maray. Sidaan ku helayno xogo kala duwan oo naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, ciidamadii Kenyaanka ahaa ayaa saaki oo Jimco ahayd si toos uga holeelay magaalada, iyadoo lagu wareejiyey saldhig militari oo ku yaala deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaas oo ay Kenya ugu tala gashay inay ciidamadaasi kala dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale oo si weyn markaasi loogu yaqaan aragtidiisa ku aadan la dagaalanka Axmedoobe iyo garabsiinta dowladda Soomaaliya ayaa isagoo ka amar qaadanaya William Ruto oo madaxweyne Farmaajo ay saaxiibo dhow yihiin, waxa uu si toos ugu wargeliyey in loo baahan yahay in si deg dega mas-uuliyiinta Kenya ay faraha uga qaadaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa u magacaabay inuu yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah Soomaali ayaa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga Kenya, halka Alfred Mutua uu ka noqonayo wasiirka arrimaha dibadda, sida ay sheegtay warbaahinta Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Ruto, waxaana si xoogan ula shaqeeyay ololihiisa doorashada ee guusha ku dhammaaday 9-kii Agoosto. Xubnaha kale ee golaha wasaarada waxaa ku jira Mois Kurai oo noqonaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, halka Kithure Kindiki oo noqonaya wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale magacaabay Musalia Mudavadi oo ka mid ah hogaamiyaasha asxaabta isbahaysiga la ahaa madaxweynaha inuu noqdo xogayaha koowaad ee golaha wasaarada. Mister Mudavadi ayaa noqonaya sargaalka ugu sarreeya xukuumadda kadib madaxweyne William Ruto iyo ku-xigeenka Rigathi Gachagua. Xubnaha kale ee dowladda ayaa waxaa ku jira wasiirka warfaafinta oo loo magacaabay Eliud Owalo.
Ezekiel Machogu ayaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada. Wasiirka beeraha iyo xubnaha kale ee la magacaabay ayaa Kenya waxaa la aaminsay in si toos ula shaqeeyaan William Ruto iyo Aadan Barre Ducaale. Sheegaraya xogaan qadi falan wal wadaag aragtiin tan iyo kulanti daba nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.